Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu safar ugu amabaxay furimaha dagaalka. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxauu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raaga iyo saraakiil kale oo kasan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuuna halkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, asagoo kala hadlay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxay isla maanta gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu ku tagayo markaasi magaalooyinka ka kala tirsan ama deegaanada ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu daaran yahay dardargelinta dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, iyadoo waayadii dambe deegaanadaasi ay ka socdeen markaasi guluf militari oo ay si wadajira u wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, oo kaas oo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee halkaasi gaaray maanta ka mid ah saraakiil sarsare oo kasan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo casri oo aan markaasi nooca bilaaduuliyaha waxay kala wareegtay maanta dowladda wadanka Turkiga. Diyaaradahan ayaana waxaa loogu talagalay inay duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayagoo si weyn markaasi uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta si rasmi ah ay ula wareegtay laba diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee droniska ee ay farsamayso dowladda Turkiga. Diyaaradahan oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee keligood iswada ayaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci, waana kuwa howlgallo ka fulin kara meelo fogfog oo xitaa ka baxsan Soomaaliya, waxa ayna qaadi karaan gantaallo waaweyn, sidoo kalena dhowr howlgal ayay markiiba fulin karaan. Sida ay sheegayaan khubarada ku xeeldheer arrimaha amniga, diyaaradahan ayaa si aan kala go' lahayn u duuli kara ilaa iyo 25 saac, waxayna qaadi kartaa gantaallo culayskooda uu gaarayo 1500 oo kiilo, iyadoo halkii mar ay xambaari karaan 8 gantaal. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2 ayayna wax badan kaga duwan tahay diyaaraddan, kana casrisan tahay, gaar ahaan dhinaca fulinta howlgallada, teknolojiyadda iyo guud ahaanba. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegaya in Turkigu soo daabulidda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn uu uga gol leeyahay in lagu xoojiyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala dhantaalo weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale dhulballaarsiga muddooyinkii dambe ay wadeen. Dalal badan oo ka mid a kuwa caalamka ayaana heshiis iibsasho ah la galay dowladda Turkiga oo ku aadan diyaaradahan, waxaana diyaaradda Bayraktar Akinci ay ka qayb qaadatay dagaallo badan oo ka dhacay qaaradaha Yurub iyo Afrika. Tallaabadan ayaa ka dhigan guul u soo hoyatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle oo hadda ay ka soconayaan dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ay fulisay duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin muddo sannado ah gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha droniska ayaa fuliyey duqaymo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigeen qalabkii lagu qaban lahaa doorashada iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray noona faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Waxaa halkan oo ka mid ah baqaaraha keydka ee xarunta guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliya yaalla lagu soo bandhigay qalabkii codbixinta iyo diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ay ku shaqayn lahaayeen. Bisha Juun ee sanadkan ay guddiga shaaciyeen in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilaabanayaan, dadweynuhuna ka hor la diiwaan gelin doono.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay inay tahay maalin weyn oo farxad leh oo guddiga gacanta ay u soo gashay qalabkii loo baahnaa in doorashada lagu hirgeliyo. Saxaafadda ayaa si rasmi ah loogu soo bandhigay goobtan qalabkii diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo dalka inay ka qabsoomaan.
Maanta annagaa u yeernay meediyaha si aan ula wadaagno bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii November 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo cod. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbino shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aado. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada, oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalku uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada. Waxaan ka sugaynaa waxaan noo dhimanna inay dowladdu noo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa noo socota diiwaangelintii ururada. Ururadii qaar baa isdiiwaangeli, qaar badan on the process waaye. Marka aanu bilowno bish soo socotaa diiwaangelin dadweynaha, waxaa noogu xigi doonta insha Allahu tacaala inay noqoto maalin weyn bisha Juun 30-keeda.
Saraakiil ka san ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ku booqday ciidanka deegaanka oo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo isku diyaarinaya inay aadaan markaasi furimaha dagaalka. Warkan waxaa ka soo diray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud wariyahena Farxaana.
Halkan oo ah duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu soo bandhigay in ka badan 500 oo askari oo ah ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo lagu wado inay kaalin muuqato ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo ah dhalinyaro dhiiran ayaa loo diyaariyey sidii ay u noqon lahaayeen cudud difaac iyo mid dagaal oo lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, waxaana goobta lagu soo bandhigayay ka hadlay saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Waxa weeye cadowga haddii xagga laga soo didiyo, xagga laga soo didiyo, dhan walba laga keeno oo macawisley iyo ciidamada xoogga dalka iyo la isugu tago, soo xaggaaga qoladii jilicsana laysu soo buusaa soomaa ya ma la qaadan karaa ya? Ha, intaas waxaan rabaa sidaas, intaas ma isla fahanne inaan cadowga iska xorayno oon iska fogeyno oo aan u diidno wajahadannada iyo intii gacantanadu gaarto iyo Soomaaliya intii aan kaba gaaro Hal xabbo oo keligiis hal mir inuu ku noolaado oo asagoo laafyoonaya uu dhex maro inaan diidno, ma isku raacsanna?
Dadkuba ina sugaya meesha hadda annagu aan rabno inaan khawaariijtan aan ka cirib tarno, soo meeshaan deganayn ma oon ka raadino raadkooda aan ka ilaalino oon ka dhowrno, soo ma ahan meesha aan deganna. Yaa waxaad gudbi kartaa ood garab sii kartaa meelaha ay ku dambeeyaan, aad ka dul qaadi kartaa markaad adigu raadkooda iyo araggooda iyo maqalkooda iyo sheegsheegiddooda markii aad deegaamadaada aad ka dhammayso.
Bays u ah inaan isu imaanno innagoo isugu imaahayna acmaal ka mid ah acmaasha Ilaahay oo fadilay, oo ah inaan dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada ka difaacato cadowgaas khawaarijta ah.
Gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo odayaasheenna la dulaysto iyo diinteenna intaba ha waa u dhimannay. Dad badanaa godka ugu jira. Walaalaha hadda ay ku cusub taho jihaadka wadana inaan garab ka siino waa ku qasbannahay, sababtoo ah waxaan nahay haddaanaan daadka iska warayn, daadka roobku markuu do'o daadka guriga dhexdiisa lagama wareeyo, bannaankiisa laga wareeya. Haddaan dhahno xoraan nahay, cayraana la yidhaahdaa, khawaarijna ma xakunto, dadka deriska ay xakuntaa, waa nagu soo daynayaan. Waa inaan iska xawilinaa marka badaha ay ku daadataa.
Toddobaad 5-teedii 2023 ayaan waxaan u diyaar garownay hadda ka hor inaan iska difaacno oon iska xoreyno khawaarijta. Intaanu intii diyaar garowday ahayd waxaan.
Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay amar buuxda ay qabaan islamarkaanina ay dhaqaaqi doonaan.
Sida quman oo wanaagsan ood ugu soo diyaar garowdeen awaamirtii aan kala imid ma oon madaxdiinna iyo hoggaamiintiinna u sheegay, aniguna aan kala imid dowladda federaalka oo ii soo fartay in dhulkii qawaadhiijta lagala diriri jiray oo ku caanahay geesinimada iyo xoraynta la ii soo diray ee intaas yar hadda aan markaan u sheegay aad sidaa u soo diyaar garowdeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii soo abaabushay, saraakiisha, xildhibaanada, culimmada, inta waxgaradahoo dhan, mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha, wax walba oo hawl ka qaatay intaas soo ururintooda, ayagana waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa, hadal badan ma rabno. Anigu waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka, saraakiil badanaa ila socotay. Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Dalka Soomaaliya maanta dagaala ka wada socda, ha u badnaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye mas-uuliyiintii oo dhan quraacda iyo geedaha hoostooda harsanaysa. Waxay ka harsanaysaana nimankaa in la dabar gooyo. Adinkoo meeshii ku caanaheed ka dabargoyntay Shabaabka bilowday inaan annaguna fadhinaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa sidaad u soo diyaar garooday inaad u dagaal gataan. Waa idinku hogaaminaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska fogaynaynaa. Amar baan u qabnaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo in alla inta wasiir iyo xildhibaan ahayd jiidday ku wada jiraan, annaguna jiidda waa inaan galnaa.
Howlgalkan lagu diyaarinayo ciidamada macawisleyda ayaa qayb ka qaadanaya dadaalada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, kuwaasi oo lagu xoreynayo guud ahaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa saameynta taban ee abaaraha daba dheeraaday iyo weliba dabeelo daran oo ku dhuftay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxay magaaladaasi ay gaarsiisay diyaarad siday shixnado gargaar oo loogu talagalay dadka ay markaasi abaarahaasi ay saameeyeen. Haddaba mas-uuliyiinta hay'adda ayaa waxay ka warbixiyeen shixnadahaasi ay maanta hay'addu gaarsiisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ramadaan alkariim. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, magaalada Baydhabo. Waxaan keennay shixnad gargaar ah oo diyaarad ah oo aan ugu talagalnay dadka reer Baydhabo iyo agagaarkeeda oo dhibaatooyinka kala duwan ay saameeyeen. Waxaa garabkeyga taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka degmada Baydhabo. Mudane agaasime, waxa aan kugu wareejinayaa diyaarad sida 40 oo shixnad gargaar ah. Gargaarkan uu nagu yimid dowladda China oo ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dagaalada kala duwan iyo masiibooyinku ay waxyeeleeyeen. Magaaladan Baydhabo ma ahan markii koowaad ee aan keenno ama guud ahaan Koonfur Galbeedba aan keenno shixnado gargaara oo aan ku wadno diyaarado. Hadda ka hor bay ahayd inaan keennay, markaana waa markii labaad annaga oo ka duulayna dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2025, waxaa deeq raashin gaaraya ilaa 40 soo gaarsiiyey hay-adda maareynta iyo masiibooyinka SODMA. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay baahi, dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaad ogtihiin in yacni maxaa la dhihi jiray abaaro badan ay ka jiraan deegaanka, especially magaaladan Baydhabo ay joogaan IDPska ugu badan. Waa ugu mahad celinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA inayna soo gaarsiiyeen deeqdaas. Insha Allah anagana waxaan ku wareejinaynaa degmadii iyo maamulkii Baydhabo si ay usii gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa maamulka inay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay.
Bismillah, alxamdulilah. Geeka oo taariikhda 18 bili saddexaad 2025, may roognay airportka Shaati Gaduud Airport ani oon kula wareegno deeq raashin ah oo ninka koyti hay-adda SODMA oo gudoomiyay Maxamuud Maalin Cabdullah. Raashinkaas oo 40 liinka talagalay dadka oo dhibaataysan oo ka nool degmada Baydhabo. Marka koowaad Ilaahay mahaddan u sugnaatay, ma intan ku mahadnaqaana hay-adda SODMA, saxaafkay Maxamuud Maalin gudoomiyay, walaalay agaasimaha dhanka gargaarka. Marka de iyada aan mahadsantiin. Haddii unana degmada Baydhabo raashinkaasi maysin ku ballan qaadan alla dii baahanayti oo liinka talagalay ini sidii liinka talagalay una andeersiino. Marka yaa ballan qaadana. Marka markii koowaad iyo wal hadeersiyaana ma haddana may codsadaana, maadaama dhibaatadii badatay sanadka roobkii la waayay, arda dhib badan jaro, ani oo tan lay annagana mar badan raashin badan hana deersiyaan yaa ku codsadaana. Degmada Baydhabo koley lanki elisa ka arag karo dhibaato badan yaala. Anoo ku faa'iidaysadaa waa daraad roobkii qubadi, rooba kooy, dabeelad dhiidi, ADBdii iyo jiingidii, dadkii dhibaatooyin badan oo roobka saameyn usugadi, dabeel la socotay yaa dhibaato badan ka dhiidi. Marka taasaan la socdaasaan eed eed ama hasantiin. Haddii unana degmada Baydhabo raashinkii 40 tan inisinka laga doogni, waana sinkama hadnaqaana. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda ayaa wuxuu dalka keenay dhakhaatiir ku takhasusay bedelidda simaha, garbaha iyo jilbaha. Haddaba waxaa warkan faahfaahinaya noogana soo diray Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda dalka, waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Anigoo ah Siciid Axmed Cabdulle, waxaan imiday isbitaalka Xamar anigoo ka cabanaya jilbaha.
Waa Siciid Axmed Cabdulle oo ahaa bukaan muddo la dhibanaa xanuunka jilbaha iyo dhabarka. Xanuunkiisa kadib waxa uu tegay isbitaalka Xamar, gaar ahaan dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka oo uu ka helay daaweyn dhammaystiran. Dhakhaatiirta ayaa kaa daaweynaya xanuunada ku dhaca lafaha, seedaha, murqaha iyo margiyada, kuwaas oo ku takhasusay beddelidda simaha, garbaha iyo sidoo kale jilbaha. Dhakhaatiirtan ayaan ahaa kuwii dibadda loo aadi jiray oo isbitaalka Xamar isagoo ka duulaya baahida bulshada uu dalka keenay, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah. Haddaba waa kan Siciid Axmed Cabdulle oo ka sheekeynaya qaabka loo daweeyey.
Anigoo ah Siciid Axmed Cabdulle, waxaan imiday isbitaalka Xamar anigoo ka cabanaya jilbaha iyo dhabarka. Hadda jilbihii aadaan uga fiicanahay. Ewel way xanuunayay, socodku way dhibayay, istaagana way dhibayay. Haddana waan socon karaa, waan istaagi karaa, waan ordi karaa xataa, maasha Allah. Salaada jilbaha markaan rukuucayo way xanuuni jireen, jilbaha way dhibi jireen. Inaan jilbaha kada koodsado ayaan ku tukan jiray, laakiin hadda jilbaha waa laabanaya, taxaadka waa fadhiisanaya. Gaariga xataa markaan ka deganaya way xanuuni jireen jilbaha, zaaid ay xanuuni jireen. Tilaabta markaan qaaday xataa way dhibi jireen. Markaan meel yar cabaar fadhiyo oon istaagayo kale xataa way xanuuni jireen, laakiin hadda 100% waxaas waa ka booday. Dhakhtarka Xamar ee lafaha ayaan la kulmay, daawooyinka oo ii qoray ayaa Ilaahay caafimaad igu siiyey, waan ku caafimaaday, maasha Allah, 100%.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabad, sidaas iyo ammaano Allah.